Askari ma qaldamee, taliyihiisaa qaldamo. Micnaheedu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidayaa waaye madaxweynaha waaye. Waxaad ogsoon tihiin annagoo dagaalka caalamiga ku jirna, maxaan ku rahdaa, Puntland aad ogsoon tihiin ururkii weynaa ee argagixisada ugu weynaa ee Daacish oo adduunka oo dhan isugu tegay ay la dagaalamayso, gobollada iyo dowlad goboleedyada koonfurtana ay argagixisadii Shabaabka ay la dagaalamayso, iyo habdhaqanka taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday oo diyaarad ka dhigtay xafiis, isla markaana ummaddii uu u midayn lahaa cadowgaasi difaaciisa iyo la dagaalankiisa ciribtirkiisa asiga hormuud uu u noqday kala geynta iyo kala irdhaynta ummaddan. Runtii waa ayaan darro aada u weyn. Madaxweynuhu shalay khaladaadka dowladda ee jira ee waajibkana ay tahay in la tilmaamaayo barxadda aanan ka wada sheegi jirnay, waa ayaan darro. Mana ahan miirqab iyo qof mas-uulho waayo arag oo aqoon-yahana wax looga bartay wuxuu shalay asiga diidanaa inuu baac ku darsado. Waa wax ayaan darro ah runtii. Ilaahay dariiqa saxda ha ku soo leexiyo. Hadduu ku soo leexin waayana, awoodda la rabo oo dalkan iska leh waa intaan iyo intii kaloo hore xisbiga ugu mid noqotay iyo kuwa soo socda iyo shacweynaha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii inaan awooddeena isugu geyno difaaca dalkeenna. Qof kastoo halkaan fadhiya iyo qof kastoona dhegaysanayana loo istaago, cid dambe oo lagu hadlaynaya ma jirtee, cadowga inaan iska qabanno insha Allahu tacaala. Intaa kadib dhalinyarada cusub ee maanta kusoo biiraysa xisbiga waa soo dhaweynayaa, soo dhowaada. Xisbiga mabaadi'diisa iyo shuruucdiisaba waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, waadna akrin doontaan, inaad akhriseen waa laga yaabaa, iyadoo kokoobanna websiteka xisbiga ay ku jirtaa. Xisbigu waa loo kala horeeyaa, laakiin waajibaadka iyo xaquuqda waa loo siman yahay. Inteenna maanta halkaan fadhida dhammaanteenba xisbigaas waa u simana. Marka lidinkama lahan akhyaarta aad u timaadeenna gacmo furan iyo soo dhoweyn ayaad Ilaahay idinkii kala kulmaysaan. Inaad kala kulmteen waa rajaynayaa. Waxaan rabnaa marka inaan gacmaha isqabsanno. Ujeedka xisbiguna ma ahan xukun iyo hoggaan in la gaaree, waa in la helaa dowlad iyo hoggaan dalkan gaarsiisa, xaqiijisana qof kastoo Soomaaliya inuu haysto daryeel nololeed, nabadgelyo, cadaalad iyo inuu ka aamin qabo dhammaan wax kastoo qof walwal iyo walbahaar ku beero. Sababtoo ah dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ballaaran iyo cimilo aad u wanaagsan iyo mowqac istaraatiiji ah oo dunida wax haysataa aysan jirin, hadday jirtana ay aad u yar tahay oo aqaliyo ay yihiin ayaan haysanaa. Keliya waxaa inaga maqan waa hoggaan sax ah oo Ilaahay ugu baqaya mas-uuliyadda saaran, islamarkaana garanaya sida looga faa'iidaysanaya awoodda dhallinyaradan haysanno iyo khayraadka Ilaahay uuna siiyey iyo mowqacan dunida kaga naalnaba. Hoggaan ka faa'iidaysan karaan hal maraan helnay, muddadana waa yareed, isla tii ideen waa la wada xaqiijiyey. Waxa keliya lagu xaqiijiyey inay ahaayeen wax hadda intii ka dambaysa toban iyo dhowrka sano aan la taaban. Maxay ahaayeen? Kumeelgaaraan ahaynay, Xalana nagala xukumi jiray marka Sheekh Shariif la dooranayo. Kumeelgaarnimadii aan ka baxnay, dowlad safiirada dunida intay u yimaadaan qasrigeedii madaxtooyada galaan laga godoomaya aqoonsiyada ayaa u gaarsiiyey. Waxaa weeyaan burburkii dowladda dhexe kadib axdi qarameedyo lagu soo as-aasay dowladdii Carta ayaa la isticmaalayay. Dastuur ummaddu ay heshiis ku tahay, shanta Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliya dhaqankoodii oo dhan intay isu yimaadeen ay raalli iskala noqdeen siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba looga heshiiyey ayaa halkan lagu hergeliyey laguna suurageliyey inaan samaysano. Hormuudka iyo hoggaanka qofka uu ahaana Sheekh Shariif uu ahaa. Waxaa kaloo la hergeliyey 69-ka kadib doorasho daah furan oo qofka hoggaanka dowladda markaa u ah dan iyo interest uusan ka lahayn inay dalka ka dhacdana asiga haddana suuro geliyey, isla markaana broseskii uu madaxda ka ahaa looga guulaystay, isla goobtii iyo hoolkiina amar ku bixiyey. Doorashada xaggee ka dhacday ma taqaanin? Doorashadii Sheekh Shariif uu dalka keenay 69-kii kadib Xalana kama dhicin, magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ka dhacday, iskool bulisi ay ka dhacday. Madaxweynihii xilka ka bedelay ayaa Xalana geeyey, ilaa maantana Xalanay taallaa weli. Ilaahuyse ka fogaan oo dal shisheeye aan lala aadinay maanta maray khatirta iyo walaaca taagan inaysan gaarin Ilaah idinkii waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo koobayaa. Waxaan rabaa Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo fursadaanan ugu faa'iidaysta macallimiintii runtii juhdiga bixiyey ee maalinkii xisbiga dhalinyaradu ay dalbadeen inay xubno ka noqdaan, isla markaana xisbigu ay dhaqaajiyaan go'aansadeen, u soo istaagay fahansiinta xisbi wuxuu yahay iyo shaqada in la qabto ay tahay u taagnaa. Runtii Ilaahay ka ajarsiiyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan rabaa in si fiican aad ugu sacbisaan weliba macallimiinteennii. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa in insha Allahu tacaala ay noo sii wadaan kuwa maanta yimid iyo kuwa imaan doonana aad u diyaarisaan Ilahay idinkii. Annaguna tababarka iyo cashirada qeyb baan ka bixin doonaa. Macallimiintu waxaan u malaynayaa xoogaa saf fasixi yaray oo xildhibaanada nooga soo aaday, xildhibaanada naftigooda wax badan oo shuruucda dalka iyo ay ka mid tahay iyo howlo badan insha Allahu inaad adinkana kusoo qorataan. Laakiin markay tababar iyo fiiligaa tagta, Cabdirasaaq iyo xildhibaanadiina idinkaana xukumo, wixaad ugu soo qorataan oo cashar bixin iyo maxaan ku rahdaa lecturer diyaaran idinkuna insha Allahu tacaala. Intaa kadib, dhalinyaradu waa awoodda ummad kasta ay leedahay, waa rajada, waa hoggaanka maanta mustaqbalka iyo rajada dalkeenna, waa dhalinyaradan iyo kuwii kale ee ka mid ah xisbiga iyo kuwii imaan doona waaye. Maxaa noogala baahan yahay qof kastoo annaga inaga mid ah? Waxaan arkayay hooyo wiilkeeda baranka ku samaynaysa, sheekiska cajiib ay ahayd, say dhallinyaradeenna maanta dalka quus ugu joogaan. Iyadoo wareegaysa la iisoo diray artina laga yaaba, waxay leedahay wiilkeen baranka ku samayna, hooyo gabar baan ku helay dibadda ka timid, gabadhaasna waxay leedahay wiil wanaagsan oo akhyaar ah ayaa halaygu daro, wiilkeygaan ku darsana han iri gabadh, laakiin celiyar ay leedahayoo way dhacdaa ay leedahay, maskaxdan wax baa ka yara jira. Hooyo anaa daweysanayo, wuxuu leeyahay wadar dibadda soo mageynaysa Soomaaliya, soo Xamar soom iga waday, Muqdisho soom iga kaxaynaysa uu leeyahay. Yacni waa desperate, ma jeedaa meesha uu joogo. Dalkii khayraadkaas iyo cimiladan wanaagsan lahaa in dhalinyaradiisa maanta qaar badan oo ka mid ah rajada halkaas ay ka joogtahay, waxa keenay ayagu ma ahane, waa hoggaanka dalka waaye. Waxaan rabnaa marka hoggaanka adinka ah inaan noqonno Ilaah idinkii, sidii xildhibaanada saaxiibada iyo xildhibaan Xidig u xaqiij ay noo sheegeen, maalmo yaraa dhiman in aan u istaagna sidaan talada dalka saan u hoggaamin lahaynay oon madaxtooyada ugu guulaysan lahayn, islamarkaana himilada aan leenahay iyo hoggaanka iyo dowladnimada aan rabna u xaqiijin lahaynay inaan u istaagna insha Allahu tacaala. Runtii rag badan iyo gabdho badan oo halkan ka hadlay aaday iga qiirigeliyeen. Abwaankii oo maxaan ku rahdaa naftigiisa Samiiri iyo Xafse iyo gabdhihii si fiican u hadlay, Cabdinuur naftigiisa oo dee wax aan naqaano oon goobjoogna usoo ahaynay dhibaatada haysata gobolka Gedo iyo Jubbaland. Hadal waxaa jiray qof inaad fahanteen aan u malaynayo, haddii waxa na go'doomiyey qabiil uu ahaan lahaa, dhaqan bay Soomaalida leedahayo waa la tacaamuli kara lahaynuu yiri, laakiin dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii dalka loo doortay dee saasna yeelan inteen aadi karnaa, naga awood badan, sharciyadii igaa haysta, diyaaradihii dunida igaa la tacaamulayo, waa quusigu waa meesha ugu dambaysa waaye. Hadalladaas runtii waa hadallo taabasho leh. Ilaahay idinkii inta karaankanaga ahna golayaasha la xisaabtanka ee baarlamaanka waa la istaagi doonaa. Ilaahay idinkii waqtiguna waaba iska dhammaadiba sida hadda la sheegay. Wixii hadda ka dambeeyana awoodda Ilahay idinkii shacabka inay la soo wareegtaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in aad ku talagashaan, annaga moogtahay dowladnimadu shacabka inay awoodda yihiin, fahamkaas sibuu nooga yara dhacsan yahay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii qaranka, sifa sharci ha lagu doortay, inuuna hogaamiye waa jecel lahay. Khaladaad waaweyn oo runtii khatar ah ayuu galay, wuuna ku sii socdaa. Inuu ka soo noqdaan rajaynaynaa. Hadduu ka soo noqon waayo, dadka la raba inay awooddooda ku bedelaan oo ay qabtaan oo aan lala sugin xataa waqtiga la sheegay, intaan iyo shicibka iyo Soomaaliya o dhan waa. Haddaana la qaban maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaan haysanna oo muddadaa 30-kiiyo dhowrka sana soo dhismaayey inay meesha ka baxaan oo haddana meel kale dib loogu noqdo. Dowladda dhexe markay burburaysay ama ay dhacaysay, dhalinyaro oo 10 jiro ama ka hooseeya, yacni kuwa ugu waaweyn qaarkeen halkan jooga ay ahaayeen. Waqtigii ugu fiicnaa noloshooda waxay ku soo qaateen burbur iyo qax iyo rafaad, dowlad lamama aragba. Hadday bilow inoo tahay, adinka iyo carruurtiinaad ku raaxaystaan rabtaan in dib noola celiyo, ma yeelaynaa mar kale? Yeeli mayno. Waa ka adagnahay, waana qabanaynaa. Ogaadana ciidamadeena qalabka sida iyo dhammaan ciidamada amniga sugaaya khaladaadka jira way arkaan. Waxaan leenahay iyaguna kuwo wax magarad ah oo runtii la macaanaaday kursiga iyo dhiigga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda ay dhuuqayaan, ama rag qaldan ha ka qaadanina. Waana rajaynaya inaysan ka qaadanin, mana ka qaadan doonaan oo daraadba waa laga qaadan waayo kuwii qaldamay. Marka waxaan rabnaa inaan dhiiranaano dowladda dariiqa saxda ah, maxaan ku rahdaa, inay kusoo laabataan u sheegno. Hadday kusoo laaban weysana aan waqti dambe inaga lumine Aan u diyaar garowno saan isugu soo bixi lahayn sidii Xildhibaan Xidig uu sheegay, Rabiicul Carab kacdooyinkii loo bixiyey maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen dhibaato shicibka loo geystay iyo xukun noocan oo kaleeto fasaad ah oo dariiqa saxda ka leexday ku yimaadeen. Waa celin karnaa, waana leexin karnaa Ilaahay idinkii, waana meelo badan laga soo tijaabiy, waa goobjoogooda u ahaydeen. Soo ku soo noqo xayndaabka sharcigaan leenahay, wixii lagu doortay ku soo noqo. Dictatorship dalka xoog ku qabsaday ma ahid, sharciga iyo dastuurka raac. Hadduu diidana waan karnaa, waana awoodna inaan gacanta ka qabanno isagoo waqtigiisa dhammaysan. Allah u naxariistay Abaan Abraawi waa kii yidhi garmaqaatayaashii dadkaa beera ruux gudhane. Yacni garmaqaate iyo dictatorship shicibka horta beera. Waxay ku beeraan ninkii oo qaldan oo derbiyada kasii dhacaya, shuruucda laabay, dadka laynaya, hantida dowladda burburinaya ayay qaarkeen u sacbinayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.